Ciidamada booliska ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo kala duwan ku waday la dagaalanka mukhaadaraadka iyo sugidda amniga ayaa khamri tiro badan oo laga soo qabtay agagaarka deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ku soo bandhigay afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool. Waxaana madashii lagu soo bandhigayey khamrigaasi goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool iyo qaar ka mid ah saraakiisha qaybta booliska iyo sidoo kale culimaaudiin ka timid gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Khamrigaasi oo ay xukuntay maxkamadda gobolka Sool ayaa lagu jajabiyey afaafka hore ee maxkamadda. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Maxamed Salebaan Gooni ayaa ka warbixiyey khamrigan iyo sidii lagu soo qabtay.
Waxaa horteenna yaalla waa khamri weeye, waa 70 litir oo khamri ah. Khamrigaa khamri ka horreeyey ayaa ninkii khamrigan lahaa yuu soo qaatay. Ciidanka booliiska ogaado way ku baxeen. Waxa meeshii loogu tegey isagii oo ka maqan, laakiin ninkii u imanayey uu joogo. 61 litir baa oo noocaasa baa lagu soo qabtay. Ninkii kale saaxiibkii ahaa ee iibinayey yaa loogu tegay oo lagu soo qabtay. Maxkamaddaannu hor keennay. Kii aanu qabannayna maxkamaddu waa xukuntay. Kii iyadlaha ah oo khamrigaa la soo qabtay lahaana maxkamaddu waa xukuntay isagoo naga maqan. Mudduu naga maqnaa oo magaaladii laga soo qabtay oo Guumays la yidhaahdo iyo carradii ka maqnaa. Kanuu soo raray haddana, kanuu soo raray. Ilaahay waa nagu guuliyo, haddana waa qabannay. Maalintii hore 61 buu watay oo saaxiibkii lagu xukumay wanaag, maalintaana 70 kanuu watay, waa lagu soo qabtay. Maxkamadda maanu geynin, xabsigaan horey ka geyno, dee waarankiisa baa go'naa, horuu isaga xukunnaa, xukun ma rabin. Garsoorka iyo xeeraantu waxay naga rabeen inaannu khamrigii aanu ku qabannay hor keenno. Saasaanu saaka u keennay. Oo qofku markuu waxaa cabbo inuu wax dilaa u fududaanaya, inuu wax dhacaa u fududaanaya, inuu wax xadaa u fududaanaya, inuu wax kufsadaa u fududaanaya, ayu nooc wixii dhibaataa oo dhan ba u fududaanayaan.
Xeerlaaninta maxkamadda gobolka Sool iyo gudoomiyaha maxkamadda Cali Salebaan Maxamuud ayaa dhankooda ka warbixiyey xukunadii kala duwanaa ay ku rideen khamrigani.
Wuu xukuman yahay, wuxuu ku xukuman yahay ninkii waday oo la yidhaahdo Kayse Yaasiin Ducaale 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Horena loo xukumay isagoo maqana ah baa la xukumay, sida taliya qaybeedku sheegay. Isagoo xukumana oo maqan ayuu misla kan oo kale soo kan misla soo raray. Kii baa lagu qabtay oo uu ku godgalay. Saad ogtihiin, annaga maxkadaanu nahay, garsoor aanu nahay, waxa gacmo noo ah booliskaasaa gacmo noo ah. Annana waxaanu nahay carabkii kala dhedhaminayey waxa qaldan iyo waxa saxan, kii dembigana dembigiisa ku qaadayey, kii aan lahayna xorriyaddiisa u celinayey baanu nahay. Xabsigaa isaga ah nimanka ninkaa lagu xukumay wuxuu uga bilaamanayey sida taliya qaybeedku inoo sheegay maalintii lasoo qabtay, waxaana uga furan rafcaan 30 beriya.
Culimaaudiin ka timid gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankooda uga mahad celiyey ciidamada booliska ee gobolka Sool howlgallada kala duwan ay kula dagaalamayaan mukhaadaraadka iyo weliba ay ku sugayaan amniga.
Ina siiyey ciidan iyo saraakiil sidaa ugu heegana ummaddooda wixii xumaynaya ee dhibaato ku ah habeen iyo maalin inay u soo jeedaan oo ay ku daba jiraan oo ay saa u soo qabtaan oo ay u burburiyaan. Ilaahay baa mahad leh, waa uga mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Ilaahay idin barakeeya baynu leenahay. Inta aynu masaajidda iskaga jirno, inta aynu madaarista ku jirno, aynu wax dhiganayno, innaga ayay heegin inoo yihin. Allah ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Waxa laga maarmaanaya inaynu la shaqayno, waxa laga maarmaanaya inaynu saboor iyo gacan siino.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.